Insha Allahu tacaala maanta mowduucaynu wuxuu ku saabsan yahay magacyada Allah subxaanahu wa tacaala, macnahooda markaasi fasirkiisa ama tafsiirka magacyada Allah subxaanahu wa tacaala ama macnahooda ayuu ku saabsan yahay. Marka walaalayaal, magacyada Allah subxaanahu wa tacaala qofka inuu barto, inuu xifdiyo, inuu markaasi macnahooda inuu fahmo ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Waayo maanta waxaa laga yaabaa haddii lagu weydiiyo Allah macnihiisa maxaa waaye haddii lagu dhaho, waxaa laga yaabaa inaadan garanaynin. Laakiin waxaa wanaagsan macnahooda inaad garatid. Waayo macnahooda haddaad garatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad garatay, garashadiisa way ku kordhaysaa, iimaankaaga wuu siyaadayaa. Markaad aqrinayso waad fahmaysaa. Waa cilmi aad iyo aad u ballaaran. Macnahoodina waxa weeyaan qofka hadduu barto waxyaalo badan ayuu fahmayaa, waxyaalo badan markaasi maxaa la yidhahdaa magacyada Allah subxaanahu wa tacaala ayna way u dhadhamayaan markuu akhrinayo, markuu maqlo, markuu markaasi maqlo wuu fahmayaa. Marka sidaa darteed ayaa maanta waxaan jeclaystay magacyada Allah subxaanahu wa tacaala macnahooda kooban inaan markaasi aan idinla wadaago insha Allahu tacaala. Marka bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu waxa weeyaan waa magaca ugu weyn, waa ismullahi alacdam. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad wax ku weydiisto oo ku siinayo, haddaad ku ducayso ducadaada uu aqbalayo. Allah waxa weeyaan waa magaca ugu weyn Allah subxaanahu wa tacaala magaciisa. Sida darteed waxaad arkaysaa in Allah cid kale isticmaalaysa ma lahan. Allahna waa daatada Allah subxaanahu wa tacaala iyo markaasi maxaa la yidhaahdaa uu ka hadlayaa. Waa magaca wuxuu u taagan yahay magaca Allah subxaanahu wa tacaala. Macnihiis waxa weeyaan Allah waxaa la yidhaahdaa macbuudka asaga keligiisii la caabudayo ayaa Allah la yidhaahdaa. Macbuudka xaq lagu caabudayo ayaa waxaa la yidhaahdaa Allah. Alraxmaan, Allaha naxariista guud naxariista. Alraxmaan macnaheed waxa weeyaan Allaha naxariista guud naxariista. Alraxiim waxaa la yidhaahdaa Allaha naxariista gaar mu'miniinta oo kale u naxariista. Almeliku waa boqor, Allah subxaanahu wa tacaala asagaa boqor ah. Alquduusu waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala asagaa markaasi daahir ah, ka dahiran ceeb oo dhan. Assalaam, Allah subxaanahu wa tacaala asagaa salaam ah, asagaa nabadgelye ah, asagaa addoommadiisa nabadgeliya, waa assalaam. Almu'minu waxa weeyaan waa Allaha u rumeeya mu'miniinta balanta uu ka qaaday ama xaqa markaasi u rumeeya, waa almu'min. Almuhayminu macnaheeda waxa weeyaan waa Allaha ilaaliya makhluuqaadkiisa. Alcasiizu waxa weeyaan waa Allaha khaalibka ah ama Allaha sharafta badan ayaa waxaa la yidhahdaa alcasiiz. Aljabbaar waxa weeyaan Allaha kaba addoommadiisa ama makhluuqaadkiisa kaba. Qofka hadduu markaasi jabo ama markaasi maxaa la yidhaahdaa kab hadduu rabo uu baahan yahay, ama maxaa la yidhahdaa addoommadiisii ay markaasi risqada u baahan yihiin, haddii markaasi kaalmo ay u baahan yihiin, waa Allah markaasi kaba. Almutakabiru waxaa la yidhaahdaa Allaha kibirka iska leh. Kibirka addoommada ayaga ma lahan, kibirka waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala. Addoommadiisa hadday kibraan dembi weyn ayay ku dhaceen. Alkhaaliqu waxa weeyaan waa Allaha khaaliqa ah, makhluuq waxa asaga kusoo haray dhan waa makhluuq asaga abuuray. Albaari'u waxa weeyaan waa Allaha bilaabay, abuurista bilaabay ayaa albaari'u ah. Almusawiru waxa weeyaan waa Allaha sawira, dadka suuradeeya oo suuradda u sameeya markay raximka ku jiraan.
Allah subxaanahu wa tacaala asaga addoommadiisa suradeeya, sawirkan markaasi qaabka ay u abuuran yihiin asaga markaasi u sawira. Alghafaaru waxa weeyaan Allaha dembi dhaafka badnaa. Alqahaaru waxa weeyaan Allaha qasbida badnaa, addoommadiisii qasba ayaa waxaa la yidhahdaa alqahaar. Alwahaabu waxa weeyaan Allaha bixinta badnaa, oo markaasi wax bixintiisa ay badneed, oo addoommadiisa wax siiya, wax bixiya, caruur bixiya, risqiga bixiya, wax kasta bixiya ayaa waxaa la yidhahdaa alwahaab. Alrasaaqu waxaa la yidhahdaa Allaha risqiga badnaa, oo addoommadiisa markaasi arsaaqa, wax siiya, cunto siiya ayaa alrasaaq la yidhahdaa. Alfataaxu waa Allaha guusha fura, Allaha markaasi naxariista qofka u fura, Allaha markaasi gargaarka qofka u fura, Allaha guusha markaasi ku fura ayaa waxaa la yidhahdaa alfataax. Alcaliimu waa Allaha cilmiga badnaa. Alqaabidu waa Allaha ciriiriga badnaa, oo addoommadiisa qofkii markaasi ciriiriya. Albaasidu waa Allaha markaasi fidinta badnaa, oo addoommadiisa wax u fidiya. Alkhaafidu waxa weeyaan waa Allaha hoos u dhiga addoommadiisii, ciddii doono hoos u dhigaya. Alraaficu waa Allaha addoommadiisa kor u qaada. Almucizu waa Allaha markaasi sharafa ama cizeeya addoommadiisii. Almudillu waa Allaha duleeya addoommadiisii, ciddii doona wuu dulaynayaa, ciddii doona wuu cisaynayaa. Assamiicu waa Allaha maqalka badnaa. Albasiiru waa Allaha araga badnaa, oo addoommadiisa wuu arkaya, wuu maqlayaa. Alxakamu waa Allaha markaasi xukuma addoommadiisii, isagaa kala xukuma. Alcadlu waa Allaha cadaaladda badnaa, addoommadiisa cadaalad u sameeya. Allatiifu waa Allaha markaasi turinta badnaa, addoommadiisa u tura. Alkhabiiru waa Allaha xog ogaalka ahaa. Alxaliimu waa Allaha dulqaadka badnaa. Alcadiimu Allaha weynaa. Alghafuuru Allaha dembi dhaafka badnaa. Alshakuuru Allaha shukrinta badnaa, addoommadiisa markay caawudaan amarkiisa ay qaataan ku shukriya. Alcaliyu Allaha sareeya, Allaha sareeyey. Alkabiiru waa Allaha weynaa. Alxafiidu waa Allaha ilaaliya addoommadiisii. Almuqiitu waa Allaha daalacanaya addoommadiisii. Alxasiibu waa Allaha xisaabinaya addoommadiisii. Aljaliilu waa Allaha weynaa. Alkariimu waa Allaha deeqda badnaa. Alraqiibu waa Allaha ilaalinayay addoommadiisii. Almujiibu waa Allaha ajiibayay ducadoodii addoommadiisii. Alwaasicu waa Allaha waasaca ahaa oo weynaa, wax kasta ka weynaa. Wasicad waraxmatii wasicad kulla shayin soomeen, naxariistayda ayaa wax kasta ka waasac noqotay oo ka weynaatay. Waa Allaha waasaca ahaa, makhluuqaadkiisa oo dhan waasac ka ahaa, isaga ka weynaa. Alxakiimu waa Allaha xikmadda badnaa. Alwaduudu waa Allaha markaasi addoommadiisa mu'miniinta uu jeclaa, ama alwaduudu waa Allaha isjeclaysiiya addoommadiisii. Almajiidu waa Allaha sharafta badnaa. Albaacithu waa Allaha soo saara addoommadiisii, waa bictada. Albaacithu waa Allaha soo saara. Alshahiidu waa Allaha markhaati ka ah addoommadiisii oo xaadir u ah, qof walba wuxuu sameynaya wuu arkayo. Ashahiidu weeyaan Allaha markhaati markaasi ka ah. Alxaqu waa Allaha xaqa ahaa. Alwakiilu Allaha la wakiisho. Alqawiyu Allaha awoodda badnaa. Almatiinu Allaha adkaa. Alwaliyu Allaha dadka markaasi addoommadiisa maamula. Alxamiidu Allaha la mahadiyo. Almuxsi Allaha markaasi Koobay tiradooda addoommadiisa oo dhan. Almubdi'u waa Allaha markaasi bilaabay abuurista. Almuciidu waa Allaha soo celiya addoommadiisa. Almuxyi waa Allaha soo nooleeya ama waa Allaha nooleeya addoommadiisa ama makhluuqaadkiisa. Almumiitu waa Allaha dila, maxaa la yidhaahdaa, addoommadiisa. Alxayu waa Allaha nool. Alqayuumu waa Allaha markaasi u taagan maamulka, u taagan addoommadiisii. Alwaajidu waa Allaha deeqda badan. Almaajidu waa Allaha sharafta badan. Alwaaxidu waa Allaha keligiisa ah. Alwaaxidu waa Allaha keligiisa ah. Alaxadu waa Allah, waa keligiis, waa axad, waa keligiis. Alsamadu waa loo baahanaha oo cid kale uusan u baahnayn. Waa loo baahanaha Allah subxaanahu wa tacaala, loo baahana weeyaan, soo maahan? Laakiin asaga cid kale uma baahna. Alqaadiru waa Allah awoodda badnaa. Almuqtadiru waa Allaha awoodda iska leh. Almuqadimu waa Allaha dadka horumariya. Almu'aqiru waa Allaha dadka dib dhiga. Alawalu weeyaan waa Allaha u horeeyey, isaga awale Allah subxaanahu wa tacaala, isaga markaasi ugu horeeya. Alaakhiru asaga markaasi ugu dambeeya. Cid markaasi ka horeysa ma jirto, cid markaasi ka dambeysa ma lahan. Aldaahiru waa Allaha koreeya ee sareeya, wax ka sareeya ma lahan Allah subxaanahu wa tacaala. Albaadinu waa Allaha sokeeya oo wax walba isaga kasoo sokeeya. Alwaliyu waa Allaha xiriiriya addoommadiisii, maxaa la yidhahdaa, waa Allaha markaasi xiriiriya mu'miniinta. Almutacaal waa Allaha sareeya. Albaru waa Allaha samafala, waa Allaha markaasi u ixsaan fala addoommadiisii. Altawaabu waa Allaha towbad aqbalidda badan. Almuntaqimu waa Allaha aarsashada badan, addoonkiisa wuu ka aarsanayaa. Waa Allaha alcafuwu cafiska badnaa. Alra'uufu dhibrinta badnaa. Allaha turidda badnaa. Maalikulmulki waa boqorka boqortinimada ama boqortooyada boqorkood weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala. Duljalaali waalikraami waa Allah markaasi weynan u saaxiib ah iyo maamus weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala. Almuqsidu weeyaan waa cadaalad sameeye, waa cadaalad sameeye weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala. Cadaaladuu sameynayaa mar kasta, xukunkiisa waa cadaalad. Aljaamicu waa Kulmiye, adduunyada addoommadiisa wuu kulminayaa, aakhiro sidoo kale addoommadiisa oo dhan wuu soo kulminayaa. Alghaniyu waa qani Allah subxaanahu wa tacaala, waa qani. Almughniyu waa Allaha dadka qani ka dhiga. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa qani ka dhigi kara, soomaan? Almaanicu waa Allaha reeba, wax diida. Ciduu doono ayuu wax u diidayaa, ciduu doono ayuu wax siinaya, soma? Allahuma laa maanica limaa actayta. Almaanicu weeyaan Allah, Allah markaasi wax manciya, wax diida. Addaaru Allah wax dhiba weeyaan. Ciddii markaasi mudata dhibka Allah subxaanahu wa tacaala inuu dhibo, cidda mudata wuu dhibayaa Allah subxaanahu wa tacaala adduunyo iyo aakhiraba. Annaaficu waa Allah wax tarka badnaa, wax tara oo addoommadiisa wax u tara, makhluuqaadkiisa oo wax u tara, waa annaafic. Annuuru waa iftiimiye Allah subxaanahu wa tacaala, waa iftiimiye, waa nuur. Alhaadi waa hanuuniye Allah subxaanahu wa tacaala, isaga dadka hanuuniya. Albadiicu waa Allaha abuurista bilaabay. Albadiicu waa Allaha abuurista bilaabay. Albaaqi waa Allaha baaqi oo mar kasta baaqi noqonaya. Wax walba way dhammaanayaan, soomaan? Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala waa albaaqi, isagaa harayo, baaqi noqonaya, wax walba way baaba'ayaan. Alwaarithu waa Allaha dhaxla, Adduunya iyo aakhiroba. Adduunyada waxa yaala dhan way dhammaanayaan, soomaan? Yaa dhaxlaya? Allah subxaanahu wa tacaala. Alrashiidu waa Allaha toosiya addoommadiisii oo ku toosiya wixii markaasi wax u tarayay. Xitaa makhluuqaadkiisa oo dhan waa Allaha toosiya. Waxaad arkaysaa xoolo markaasi dhashay asoo markaasi naaska hooyadiisa raadinayo, Allah subxaanahu wa tacaala ku ilhaaminayo, ku toosinayo waddada markaasi saxsan, toosan oo wanaagsan. Asabuuru waa Allaha samirka badnaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuu samir badan yahay, wuu dulqaad badan yahay, addoommadiisa wuu u sabraya. Waxaad arkaysaa qof Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu xaarantinimeeyey xadgudbaya, sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu iska sabraya, wax ma dhahayo, maxaa la yidhaahdaa, halaag iyo ciqaab ma usoo dejinayo, wuu sugayaa. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala addoonkiisa hadduu qabto inuu ka baxsada lagama yaabo. Marka walaalayaal, waa intaas. Marka waxaa la doonayaa magacyadan Allah subxaanahu wa tacaala magacyadiisa wanaagsan, waxaa la doonayaa qof walba inuu xifdiyo oo macnahooda inuu barto, inuu ku camal falo. Intaas haddaad samaysid, faman axsaaha dakhala aljanna. Nabigeena sal alla alay slam wuxuu leeyahay qofkii markaasi kooba januu galayaa, waayo waa cilmi oo kooban. Waayo waxaad baranaysaa Allah subxaanahu wa tacaala magaciisa iyo sifaadkiisa. Hadda magacyadan 99 magacyadan, magac kasta wuxuu xambaarsan yahay sifo. Hadda magaca Assamiic oo kale waa magac, laakiin sifo wuxuu xambaarsan yahay Allah subxaanahu wa tacaala inuu wax kasta uu maqlayo. Waa magac oo keliya ma ahan, waa magac, magac kastina Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Alcaliim oo kale waa magac, laakiin sifo wuxuu leeyahay Allah inuu caalim yahay, wax kasta inuu og yahay. Sidaasaa fahmaysaa. Marka magac kasto sifo ayuu xambaarsan yahay. Marka waad fahmaysaa Allah, waxaad fahmaysaa inuu magac yahay oo sifatu markaasi macbuud inuu markaasi xambaarsan yahay, Allah la caabudayo oo cibaadada keligiisa la caabudayo. Markaasi towxiidka wuu saxmayaa, waad fahmaysaa, waxaad kala fahmaysaa makhluuqaadka iyo Allah subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala magacyadiisa iyo sifaadkiisa ayaad fahmaysaa, adigina waad ku dhaqmaysaa. Waxaad fahmaysaa Alcafuwu inuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala, inuu markaasi addoommadiisa cafinayo, adigana markaasi addoommada waad iska cafinaysaa. Alraxmaan inuu yahay, inuu naxariis badan yahay, adigana waxaa la doonayaa qof naxariis badan inaad noqoto oo addoommada aad u naxariisatid. Alxaliim, Allah subxaanahu wa tacaala wuu dulqaad badan yahay, waa xaliim, adigana waxaa la doonayaa xaliim inaad noqotid. Marka markaasi barashada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiis way kuu siyaadaysaa, waad fahmaysaa, qalbigaaga iimaan ayaa ka buuxsamayo, magacyada macaan ayay ku noqonayaan, waad ku raaxaysanaysaa markaad maqasho, waad ku raaxaysanaysaa markaad aqrinaysid, dhedhan ayay kula yeelanayaan. Ma fahanta? Marka waxaa la doonayaa inaan markaasi macnahooda inaan barano, inaan fahno, inaan ku camal falno. Markaasin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad jeclaatay, soo mahan? Magacyadiisa jeclaatay, sifaadkiisa jeclaatay, asagana wuu ku jeclaanayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Qalbigaa wuu ku weynaanayaa, qalbigaa iimaanu kuu buuxinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Waa dikriga Allah subxaanahu wa tacaala ayaad xusaysaa, waad ku cibaadaysanaysaa, waad ku ducaysanaysaa, waxaad ku weydiisanaysaa Allah subxaanahu wa tacaala wuu ku siinayaa. Marka waxay fadligeeda waan ka soo hadalnay, fawaa'ida markaasina qof walba wuu garan karaa, waa magacyada Allah subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, waxaa la doonayaa inaan markaasi aan barano, aan xifdino, macnaha aan fahno, aan ku camal falno insha Allahu tacaala. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Allah subxaanahu wa tacaala idin xifdiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.